Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxaa hadda ka socda Bariga Dhexe? Iiraan ma ka qaybgelaysaa shirka wadahadalka ee ka furmi lahaa magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan? Wafdigii Maraykanka maxaa u qorshaysan? Maxaa u dambeeyo hadda ka socda Bariga Dhexe? Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyey anigoo kusoo koobaya daqiiqado. Fadlan marka hore muuqaalka like nusaar, siina share garee adigoo aad u mahadsan. Aan ku bilowno. Dowladda waddankaasi Lubnaan ayaa si rasmi ah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay, wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lubnaan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in 303 qof ay kor u dhaafeen dadka ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee qoladii xumeyd ay maalintii Arbacada ka geysatay wadankaasi Lubnaan. Qoladii xumeyd weli waxay kusii madax adeegaysaa inay sii wado duqeymaha Lubnaan, xitaa haddii ay wada hadleen Donald Trump iyo ninkii Netanyahu ahaa. Waxaana la leeyahay Netanyahu waxa uu rabaa inuu ka baxsado maxkamadda, sidaas darteed ma rabo inuu joojiyo dagaalada uu ka wado Bariga Dhexe. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay beeniyeen in ay sameeyeen wax weerar ah tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Waxaana warkaasi uu jawaab u ahaa markii dowladda Kuwait ay ku eedeysay Iiraan inay kusoo qaaday weerar daroon ah. Haddaba dhinaca kale, weli waxaa cabsi ka taagan tahay marinbiyoodka Hormus, waxaana la leeyahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa marinkaasi dhaafay shan markab oo keliya. Donald Trumpna waxa uu soo qoray qoraal yaab leh. Waxa uu yidhi waxaa fiican in Iiraan ay furto marinbiyoodka Hormus, wuxuuna sheegay Iiraan la-aanteed ama Iiraan haddii ay ogolaato intaba in maraakiibtu ay mari doonaan marinka Hormus. Hadalkaasoo loo arkay hadal malgigalay oo aan loo meeldayn. Hagaag. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay doqonnimo ku tilmaantay haddii Maraykanku u ogolaado Netanyahu inuu dilo diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu si dadban ugu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, waxaana uu ka digay cawaaqibka weerarada qoladii xumeyd ee ka socda dalka Lubnaan. Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in ay doqonnimo tahay haddii Maraykanku u ogolaado in qoladii ay khatar geliso xabajoojinta gobolka, iyadoo sii wada weerarada culus ee ka socda wadankaasi Lubnaan, kuwaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof tan iyo markii heshiisku dhaqan galay. Khamiistii, Cabaas Caraaqji waxa uu xusay in maxkamadeynta musuq maasuqa ee Benjamin Netanyahu ay dib u bilaaban doonto Axadda, wuxuuna soo jeediyey inuu leeyahay ujeedo qarsoon oo ka dambeysa inuu sii wado dagaalka. Kadib waxa uu fariin u diray Maraykanka oo horey u sheegay in Lubnaan aysan ka mid ahayn heshiiska xabajoojinta, wuxuuna yidhi haddii Maraykanku uu doonayo inuu dhaawaco dhaqaalihiisa una ogolaado Netanyahu inuu burburiyo diblomaasiyadda, taasi ugu dambeyn waa ikhtiyaarka Maraykanka, ayuu leeyahay Cabaas Caraaqji. Cabaas waxa uu intaa kusii daray, waxaan u aragnaa taasi inay tahay doqonnimo, laakiin waanu diyaarsannahay, ayuu yidhi. Hadalkaasi waxa uu la mid yahay ereyadii uu isticmaalay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka JD Vance Arbacadii, kaasoo ka digay in Iiraaniyiintu ay Lubnaan darteed u burburiyaan xabajoojinta, isagoo yidhi waxaan taas u aragnaa doqonnimo, laakiin waa ikhtiyaarkooda. Arrintaasi Cabaas Caraaqji waxaad moodaa inuu si qurux badan uga jawaabay. Tan iyo markii xabajoojinta lagu dhawaaqayna Talaadadii, khilaafka ku saabsan in Lubnaan ay ka mid tahay heshiiska xabajoojinta in kale ayaa noqotay khatarta ugu weyn ee la leeyahay waa ay soo food saartay mustaqbalka heshiiska. Saraakiisha Iiraan waxay caddeeyeen in xukuumadda Tehraan ay u argudayso Lubnaan, jawaabta ugu fudud ay bixin karaana ay tahay in la xiro marinbiyoodka Hormus si loo xaqiijiyo in heshiiska xabajoojinta ay qayb ka ahayd Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, weli waa socdaan duqeymaha. Waxaa dhintay 300 oo qof, waxaana dhaawacmay dad ka badan kun iyo boqolaal. Saas oo ay tahay, qoladii xumeyd waxay shalay qaadeen weeraro cusub oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana ka mid ah dadka la dilay afar ka mid ah kooxaha samata bixinta. Waxaa intaas dheer barakicinta ay cadowga ka wadaan deegaano ka mid ah dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Janah ee Bayruut oo ay ku yaalaan laba ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn dalka. Sidoo kale ay ku nool yihiin tobannaan kun oo qoys iyo barakacyaal. Maraykanku waxa uu ku caanbaxay inuu qoladii xumeyd u ogolaado inay fuliso weeraro militari oo xadidan, sida hadda dhacday Lubnaan ay leeyihiin waxa uu ogol lahay inay sameeyaan weeraro xadidan, laakiin ha joojiyaan duqeymaha xaddaafka ah. Balse marar badan waxaa xigay weeraro arxandarro ah, taasoo kalsooni darre ku riday caalamka. Marka Iiraan inay tidhaahdo kuma kalsoonin xabajoojinta, kuma kalsoonin ereyada kasoo baxaya Maraykanka, waxaa keenaya mar walba oo qoladii xumeyd la yidhaahdo xadida duqeymaha, xadida weerarada, waxay sameeyaan taas lidkeeda oo ah in ay si arxandara dadka u laayaan. Haddaba waxaa la xasuustaa sanadkii 2024 maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa muddo bilo ah waxa uu ku adkeysanayay in qoladii xumeyd ay keliya fulinayso howlgal xadidan oo ka socda magaalada Rafah ee koonfurta Gaza. Laakiin ugu dambeyn waxay burburiyeen dhammaan dhismayaashii magaalada Rafah, iyagoo adeegsanayay istaraatiijiyad dhulgubid ah, taasoo saraakiisha cadowga ay ku hanjabeen inay hadda mar kale u isticmaali doonaan dalka Lubnaan, gaar ahaan dhinaca koonfurta, si dadka loo barakiciyo abadiyan oo aanay dib ugu soo noqon deegaankoodii. Haddaba markaa updatekaas ka imaano, hadda aan fiirino xaaladda guud ee hadda ka socota Bakistan. Caalamka oo dhan hadda waxa uu indhaha ku hayaa dalka Bakistan. Magaalada Islaamabad Waxaa cajiiba sawirada ku faafay social mediaha, sawiro laamiyada oo la rinjeynayo. Waxaa xasuustay waagii ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxdii ugu horreysay imaan jirtay, laamiyada la rinjeyn jiray marka Erdogan oo kale imaanayo kale. Hadda marka Islaamabad sidaas oo kale ka socoto, waxaa leeyahay laamiyada waa la rinjiyeeyey, yacni hotel dhan oo kamid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada ayaa loo baneeyey wafdiga. Waxaana laleeyahay qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota isbuuci hadda lasoo dhaafay. Haddaba hadda weli waxaa laleeyahay wafdiga ka socda Iiraan weli ma ay soo dhoofin oo ma soo gaarin Islaamabad. Waxaa laga yaabaa saacado kadib ama muuqaalka markooda kusoo gaaro in ay soo gaaraan magaalada Islaamabad, laakiin hadda wax tension ama wax xiisad ah ma jirto. Waxay u badan tahay inay imaan doonaan. Wafdiga ka socon doona Iiraan, hadduu Ilah yihahdo, waxaa hogaamin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Qaalibaaf. Sidoo kale waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, ninka lagu naaneyso maskaxda Iiraan. Sidoo kale waxaa jiri doona saraakiil ka socota ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda lama carabaabin oo lama sheegin ee saraakiisha ay xil saarteen. Dhinaca Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Sidoo kale waxaa jiri doona mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah oo ka qaybgeli doona wadahadalada. Dhinaca Bakistan waxaa laleeyahay waxaa kasoo qeybgeli doona ra-iisul wasaaraha dalka Shehbaaz Shariif. Labada dhinac waxaa dhexdhexaadin doonta Bakistan, waxayna ku kulmi doonaan qolal kala duwan oo wafdigu si kafool kafool ah uma badna laleeyahay inay iskugu imaan doonaan. Laga yaabee marka wadahadalku soo dhawaado oo laisu soo dhawaado inay kusoo biiraan, laakiin hadda wejiga hore waxaa leeyahay uma badna inay maaragtay isoo fadhiisan doonaan. Qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo waxaa ka mid ah Iiraan waxay leedahay waa in la joojiyo weerarada qolada xumeyd ee ka wado dalka Lubnaan. Kow, in Maraykanka uu ka baxo Bariga Dhexe oo ciidankiisa Maraykanka waa inuu ka guuro Bariga Dhexe guud ahaan. Saddex, in ay maamusho Marinka Hormus. Iiraan waxay leedahay yaa laygugu imaanin Marinka Hormus oo hadda ah halbowlaha dhaqaalaha caalamka. Maraykanku muxuu doonayaa marka? Maraykanka 15 qodob ayuu sheegi jiray, laakiin hadda wuxuu kusoo aruuray oo keliya hal qodob oo ah in Iiraan ay ku wareejiso uraniumka la bacrimiyey. Caqabadaha waaweyn aan fiirina marka. Kow, horta waxaa jirta kalsooni darro weyn oo u dhexeysa labada dhinac oo iskuma kalsoona laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waa ku gar leedahay arrintaas, sababtoo ah Maraykanka mar walba oo uu wadahadal la gala Iiraan waxaa wadahadalkii oo socda dhici jiray in lagu soo duulo Iiraan. Arrintaasi markii ugu dambeysay waxaa la yidhi 28-kii bisha February iyagoo wada hadlay Iiraan ay wax walba ka tanaasushay, qodobadii laysla meel dhigay, lagu dhawaaqi doono keliya in heshiis rasmi ah la gaaray, ayaa waxaa la yidhi Donald Trump wuxuu amray in si toos ah loo weeraro wadankaas Iiraan, taasoo runtii kalsooni darro weyn ku keentay Iiraan. Labo, caqabadaha taagan waxaa ka mid ah qoladii xumeyd oo rabta in laga qaybgeliyo wadahadalada. Waxaa la leeyahay sababta Benjamin Netanyahu uu u weerarayo wadankan Lubnaan, meel kasta uu dhacayo, u buuqayo maanta, wax kale maaha, wuxuu aad ugu xun yahay inuu ka maqan yahay miiska wadahadalka. Markii arrinta lasoo ururiyay waxay noqotay ujeedkiisoo dhan wuxuu rabaa in laga soo qaybgeliyo qoladii xumeyd wadahadalka. Iiraanna ma ogolo. Iiraan waxay rabtaa inay la hadasho duqa weyn, caruurta ma rabta inay la hadasho, sababta ah nimankan sidoodaba go-aanka Maraykanka ku guuracan yihiin. Sidaas darteed waxay rabaan inay la dhiilgareeyaan Donald Trump oo wax isla meel dhigaan. Inta badanna waxa ugu muhiimsan waa in laga wada hadlo ee hubka nuclearka iyo sidoo kale uraniumta. Intaasaa Maraykanka muhiim u ah. Qoladii xumeed laakiin waxay rabtaa iyadoo in talada laga soo qaybgeliyo oo ay miiska soo fadhiisato. Waayahay, caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerarada ku socda Lubnaan oo halis gelinaya wadahadalada. Lubnaan arrinteeda ilaa hadda waa caqabad, waana kasoo hadalnay. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah mowqifyada adag ee labada dhinac. Dhinac walba uma muuqdo inuu ka tanaasuli doono qodobadiisa, oo si fudud Iiraan uma tanaasuli doonto qodobada ay ku dhegan tahay, sababtoo ah waa mar wadankeedii lagu duulay, waa mar dhaqaalaheedii la dhaawacay, waa mar madax badan oo wadanka Iiraan hogaaminaya la dilay. Sidaas darteed Iiraan si fudud uguma tanaasuli doonta ee go-aanadeeda. Waxayna u muuqataa Iiraan inaanay dhulka waxba ka olin, nin qoyan biyo iskama dhowro. Sidaas darteed xaaladda waxay jiq ku tahay Maraykanka oo xaalad cadaadis wajahaya, dhaqaalihii Maraykanka uu hoos u dhacayo, ee maaragtay shidaalka hadda qiimihiisa marka uu kor usoo kacay. Xaaladdu sidaasay u muuqataa. Hagaag, haddaba arrintii way ka go'daa. Imtixaanka ugu adag waxaa leeyahay waxaa maraya Donald Trump. Haddii uu cadaadiyo qoladii xumeyd, wadahadalladu waa guuleysan karaan. Haddii laakiin uu gacanta usii daayo Netanyahu, dagaal ayaa dib u qarxi kara, kaasoo galaafan doona nolosha dad badan, islamarkaana saameyn doona ee Khaliijka Carabta iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Haddaba natiijooyinka suurtagalka ah ee la fili karo maxay yihiin? Kow, heshiis deg deg ah ma muuqdo. Uma muuqato in heshiis deg deg ah la gaari doono sida uu dhaqsiyaha badan. Waxaa suurtagal ah laleeyahay in la sameeyo heshiis kumeel gaar ah ama wadahadallo socon doono waqti dheer. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay, maadaama markii hore Bakistan ay soo jeedisay in xabajoojinta ay noqoto 45 cisho, waxay u badan tahay, maadaama qodobada laga hadlaya yihiin qodobo culus, in marka hore lagu soo hadal qaado miiska in muddo la isa siiyo oo Bakistan ay ku cadaadiso Maraykanka inuu ogolaado 45-ta maalmood, Iiraanna sidoo kale lagu cadaadiyo inay aqbasho in wadahadalku sii socdo, taasoo runtii meel dhex la isugu keeni karo. Waxyaabaha la saadaalinay ka mid tahay. Haddii Lubnaan xal laga gaaro, Nabad ayaa suurtagal ah, waxaa suurtagal ah in laga heshiiyo waxa kale. Haddii kale dagaal cusub ayaa qarxi kara. Mar kasta waxaa ogaataa heshiiskan waxaa lafdhabar u ah Lubnaan. Haddaba intaasoo dhan markaa kasoo gudubno, Iiraan markii hore dagaalkan waxay u arkaysay difaacu nafsi, laakiin maanta waxaa laleeyahay Iiraan waxay leedahay laba ujeedo oo waaweyn. Kow, inay muujiso istaraatiijiyadeeda juqraafi ahaan iyo meesha ay dhacdo Marinka Hormuz ay gacanta ku dhigto, iyo labo, in Marinka Hormuz ay dhaqaale ka sameyso. Yacni problemkii shalay lagu soo qaaday iyo dagaalkii waxay u bedeshay fursad, taasoo runtii laleeyahay waxay muujinaysaa cabqariyadda ee waddankaasi Iiraan. Waxaan kusoo gabagabinaa marka laba qodob oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha UK waxa uu socdaal ku marayaa dalalka Khaliijka. Waxaa la leeyahay ujeedkiisa wax kale maaha, waa inuu xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga amni ee kala dhexeeya UK dalalka Khaliijka. Waxaa la leeyahay wuxuu booqday Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waxa uuna diiradda saarayaa furitaanka Marinka Hormuz iyo xoojinta iskaashiga gobolka. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha UK wuxuu u socdaa inuu Carabta fahamsiiyo in Donald Trump iyo awooddii Maraykanka hadda ay sii wiiqmayso, islamarkaana ay muhiim tahay in lala noolaado waaqica. Waayahay, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese waxa uu booqday dalka Singapore si uu ugala hadlo amniga shidaalka, iyadoo sahayda shidaalka ay saameyn ku yeelatay colaadda Iiraan. Australia waxay 90% ku tiirsan tahay oo ay soo dhoofsataa shidaalka la sifeeyey, in ka badan rubuc ka mid ahna waxa uu kaga yimaadaa dalka Singapore. Dhanka kale, Australia waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee Singapore ka iibiya gaaska LNG-ga. Hagaagga saaxiibayaal, intaasaa kusoo koobayaa ee updatekeeni maalinimo ee subaxdan. Jimco wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aan ka mid ahayn saaxiibada sida gaarka igu xiran, fadlan aan kuga casuumo channelka YouTube-ka, subscribe saaro, notification furo si update-ka intuus waqtiga kaa dhicin markiiba aad ula socoto. Sidoo kale Facebook page-kan waxaan kaa codsanaya inaad soo follow gareyso adigoo aad u mahadsan. Muuqaalka like saar, taas kaftan ma laha. Sidoo kale sii share garey adigoo aad u mahadsan. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkii Cabdishakuur aan kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.